Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan markasta dunida fiidka joogtaan. Waa idin salaamaya, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Maanta waxay wada su-aalo kal iyo laaba oo fadhiya oo jawaabada wata oo diyaarsan oo kal iyo laaba. Su-aashaan wuxuu dhaasarta aniga waxaa iga yaabsha dhan bay la soo wadaagay naclaa shidaafka fiideo. Horta shargaree, meel sare gaarsii. Aad umahadsantahay. Maanta waxay la wadaagayaan sheeko xamaasadeeda xambaarsan. Sheeko baa su-aalo waay, su-aalo su-aasha noo sidaa marka noo sidaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Su'aal gudaar.
Haa, diyaar baa ahay.
Haddii dunidaba rag laga waayo, maxaa ku nolol mise maxaa ku qorshaysan?
Dunidii baa rag laga waayay?
Rag haddii laga waayo, haa.
Oo haddii rag laga waayay, annaga yaa ifkana keenay? Annaga yaa ifkana keenay?
Sax talayo afka keenay. Ah, su-aal ma u baahna, jawaab sax u baahna.
Inta hadda joogtayba raggii baabeen, yacni matalan maxaa ku xala?
Maxaa yacni guursan lahaa?
guursan Maxaa guursan lahayd?
Laa ilaaha illa Muhammad rasuul. Waxaan guursan lahaa dameer baa walaal loogu soo dhow. Hal kale guursan lahaa, dameer baa walaal loogu soo dhow. Jiro.
Dameer
Cibad iyo dameer, dameer ah. Talow talow, dameerka see la leeyahay? Dameerka waxaa loo sameynayaa dameer soomaalkii xayawaanka ahaa meelahaas joogi jiray. Dameer, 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 dameerka saa loo sameynaya. Jawaabta ka rabta soo garwe anigu istaasina isa jawaaba. Haye, ku soco.
Dameer baa guursan lahayd.
Hadee maxaa xayawaanka naf laga daya de kale anun baan dhimanayaa.
Waad dhimanaysa haddaad nin weydid.
Marka waxaa la yidhi mataqaanaa waa khudaar, khudaartan horeyba way horeyba ka dhammaanaysaa.
Marka dameer baa ku hordileed.
Haa, xayawaanaadka naf laga dayaya khayr badan.
Xayawaanka khayr badan miyaa?
Runta kaas walla xayawaanka loo geli lahaa tirsi kale ma laha. Xayawaanka beerka xayawaan haye haye xagga wiilasha marka noo gal, wiilasha la weydiinaya marka.
Asalaamu calaykum walaal. Su'aal lagu daar ma tahay? Haddii ku noolaan lahayd duni bilaa dumar, maxaad guursan lahayd?
Abayaba, waxaan anugu haddaan fikradayda waan sigeysan lahaa, sigeysan lahaa.
Bilo ku cayaadhay, bilo ku cayaadhay, sigisa lahaa, sigisa lahaa. Barnaamijka hadda, barnaamij su-aashaas haddii su-aasha kale horta su-aalaha haddaan la weydiin lahaa waxaa ku jawaabi lahayd horta nala soo wadaag. Horta su-aalaha haddaan la weydiin lahaa ninkana waxaa ku jawaabi lahayd. Horta su-aalahaas kale haddaan la weydiin lahaa waxaa ku jawaabi lahaydeen nala soo wadaaga. Aad baan u mahadsantihiin. Video waa shargaray, meel dheer gaarsiin nacda shidaa ku yaale sidaas iyo jawaabaheedii waxaas qulaarsan qulaaseysan bay karaa. Sidaas nabadgelyo. Oo lafteeda wax ku jawaabi lahaa yaa taa dhihi lahaa maanta dumar. Ani lafteeda wallahi waxa ku jawaabo duni bilaa dumar ah maxaa sameyn lahayd? Ha yaabka yaabkiis waa video wanaag shargayn calaa shidabka YouTube ka daawanaysid. Subscribe noo saar, gabalalka farasi barnaamijyaheena xaskuusad dhacaan oo diyaarsan qulaaseysan. Shirkeena maalinlaha, ha shirkeena maalinlaha maalinta kuu yahay intaasoo kulmayna barnaamijkani barnaamij xiga. Sidaasi nabadgelyo. Page-ka soo follow garee. Sidaas iyo nabadgelyo.
Laa ilaaha illa Muhammad rasuul. Waxaan guursan lahaa dameer baa walaal loogu soo dhow. Hal kale maxaa guursan.